Hadda miirooga dalka yimaada Hargeysana dee Yaxye Siciid Barjasaafiya baa soo geliya, Burcona Habar Jecliya Habar Yunis waa soo gelisaa. Sanaagna waxa la yidhi isagay u xidhan tahay. Sanaag wax allaale wax uga xidhan ma jiro, u xidhnaan mayso, ma laha uu Sanaag. Isaguna yaanu marba afar qabaal meelaha kula warwareegin oo inankaa yaray qaadkiisii la gubay $30,000 buu u sheeganaya oo qaadkiisii Ceerigaabaa laga gubay. Intaaba waa xishoonayna madaxweyne, waa laga xishoonayay. Maanta ka hor annagu taa khasaaraha nugu dhacay miyaanu ka hadalnay? Kamaana hadal. Haddii been lagu sheegay ama odayaal ha ka hadlaan ama cid kale ha ka hadlaan, madaxweyne, wallaahi shacabkao dhan ilaa Buuhoodle ilaa iyo Ceerigaabo ka taroorkeeda inta joogtay Habar Jeclo degan baa taageersan inanka. Haddaad soo xidhaana keligii wallaahi iyo bilaahi noqon maayo. Ee Sanaag weeye. Annaga kaayagii daaraddiida aad xanibtayna annaguna waan ka hadlaynaa. Annagu Habar Jeclo saami baanu ku lahayn, Habar Yoonisina in Afdiinle iyo Jacayara saami ku lahaa, nin Habara Walo iyo cidda baawar garanaysaba inaan ka hadlo. Awalan marka horeysa horta qaadku dee ganacsi buu noqday, wuxuuna noqday wax laga maarmaana inay tahay in laga wada ganacsado. Waxaa wax laiga weydiiyey arrinta nimankii halkaa jidgooyada maalintii dhaweyd qaadka u gale Ibraahim Harun. Nimankaas qaad buu Ceerigaabo geeyey Ibraahim. Nimankaas qaadkiisi waa laga dhacay, haddana xagga baran buu qaadka keeni jiray, waa laga joojiyey. Anu dadka aaminsanaa baan ahaa, war qaadka dee soo iibso oo adiguna soo iibso oo Buuhoodle tago, lacagtaada ha ku geyso, ganacsigu daylan waa xor. Waa loo diido, wax la yidhi ninkaasuu xidhan yahay. Arrintaas dad badana waa ka hadleen. Horta waxaan u sheegayaa Cabdirasaaq dowladdaa dabada ka wada, dowladda baa Cabdirasaaq dabada ka wada. Asbaabteedana waa idin caddaynayaa. Sheeko oo aan arrintan ba ahayn oo inamadan Ceerigaabo ku wada ganacsanaya aan ahayn. Waxaa jirta qaadkan mirooga leehdaa horta wuxuu naga soo galaa Buuhoodle. Cashuurta maamulka maleeshiyada fallaagada ha firdhiye miisaaniyaddooda waa tanaynu bixinno, waa ka qaadkan waddanka lagu iibiyo. Waxaa dhacday beri dhaweeto niman ganacsataa oo aan afkaba ku dhuftay Isaaqa oo ninka la yidhahdo ina Afdiinle, nin la yidhahdo oo ciidagalahaad garanaysaan, Jaamacyare nin la yidhahdo Habar Yoonisa, Farxaan nin la yidhahdo Habar Jeclaa oo reer Daahira oo reer Kenya, Faysal nin la yidhahdo Sacad Musa oo reer Axmed Cabdallah. Nimankaas saa shuraakeeyey, liisan bay soo qaateen diyaarad khaasa inay iyaga u timaado, sidaa Buuhoodle nimankaa Dhulbahanta ay ugu timaado, qaadkaa inay soo furaan oo uu noqdo qaad Isaaq leeyahay oo toos ahoo aan ahayn kan miishaartayo ay ka soo qaataan nimanka Dhulbahante ay lacagta u geeyaan. Waxaa dhacday qaadkaa haddana gobollada waa la qaybiyo, Burcona Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baa kala qaadatay, Hargeysana sidan oo kale niman Habara Walaya baa kala qaatay niman Degarxajis, Berbere sidoo kale. Sanaagna waxaanu ku qaybsanay annagoo Habar Jeclaa, anugu ka mid baanu ahay, anaa iska hadlaya iminka. Sanaag waxa la wada siiyey annaga iyo inan Muuse Ismaaciila oo Cabdixaamid ah, lacagtiina waana laga shubay. Waana feerka qaadka mirooga in 15 cashona bishii, 15 cashona annagaa lahayn, 15 cashona waxaa lahaa nimanka Habar Yoonis. Xukuumaddii ina Aftiinle inta loo tegay baa la yidhi markii wax walba noo soo dhammaadeen oo diyaaradda isnidhi ha soo fadhiisato, waa la yidhi Cabdirasaaq mishaartu ma idinku jiraa? Maya. Sheerka waa inaan barsiisaan, la siin mayno. Muse Ismaaciil waa ku jiraayo, inan baa ku jiraa yar Cabdirasaaq la yidhahdo. Arrintaydii wasiirka arrimaha gudaha loo gudbiyey Cabdalla, oo Cabdallah subax isugu kaaya yeedhayoo dee ina Afdiinle dee horta Garxajisnimadii ku shaqayn weydayoo qolada Garxajis ina Afdiinlaha wakiil nooga ahaayo, ina Afdiinlena waa loo habaryoonisiyey. Haddaad bay moodaysaana xildhibaan Koodbuur xildhibaankiisa soo weydiiyey, waa u tagnay inanka Cabdixaamidna boqorkiisa iyo jiif caqligiisa baa marayay. Si cad buu Cabdalla noo yidhi waa la joojiyey, waana laydiin jeeday. Ha kiiskii kamaanaan arrintii kamaanaan hadhin. Waxa la yidhi adu sheekadu waxay ku soo ururtay inankaa haddaydaan sheer siinayn ma soconayso, qaadaad keenaysaan dalka.
Waanu ka aamusno, la yaab bay nagu noqotay. Nimanka ganacsatada annagu wakiiladii gudahaanu haynay, oo anuu ninkaa reer Daahir baan wakiil ka ahay, Farxaan la ahdo. Nimanka ganacsatada lacagtii waa laga shubay, lacag ilaa $1 milyan baa laga hayaa oo Kenya laga haya. Diyaaraddiina kaasaa loo xiray. Weliba waxaa la yidhi kaadhow baa hantaad soo qaadanaysaa, firdhiya cashuurta siinaysaa. Iyadoo ay sidaa tahay ayaa arrinta kalena dhacda. Haddaba waxaan u sheegayaa maanta, madaxweyne, haddaad miishaarta qaadkii u xidhay, inanka diyaarada ugu qaad, u fur isaga diyaaradaha kuwii aad noo diiday u fur. Hadda mirooga dalka yimaada Hargeysana dee Yaxye Siciid Barjasaafiya baa soo geliya, Burcona Habar Jecliya Habar Yunis baa soo gelisaa, Sanaagna waxa la yidhi isagay u xidhan tahay. Sanaag wax allaale wax uga xidhan ma jiro, u xidhnaan mayso, ma laha u Sanaag. Sanaag saddex degmaa daysaaq maanta gacanta ku haya, waa Garada, Ceelafweyn iyo Ceergaabe. Ceergaabe waa la wada degaa, Ceelafweynna ma laha, isagu ma laha. Diyaaradu ku qaad. Haddii been lagu sheegay ama odayaal ha ka hadlaan ama cid kale ha ka hadlaan, madaxweyne, wallaahi shacabkao dhan ilaa Buuhoodle ilaa iyo Ceergaabe ka taroolkeeda inta joogtay Habar Jecli deg baa taageersan inanka. Haddaad soo xidhaana keligii, wallaahi iyo bilaahi noqon maayo, noqon maayo. Run baan kuu sheegaya, xukuumaddu yaanay isku kicin wax hurta. Deegaankaasi wax badan bay weliba tirsanayaan. Madaxweyne, inaan kaambeynkii lacag kugu bixiyey yaa lacagtiisa annaga nagala soo noqon maayo. Qaadkaana waa la joojinayaa, waa habay naga wada istaago, ama sida Burco iyo Hargeysa uu yahay Sanaagna 15 casho iyo 15 casho loo kala qaybsanaya. Yaanoodi been ku sheegi xukuumadda, waxaa leeyahay yaanoodi been ku sheegi. 1000 inan oo buuraha fuula oo Garada ka baxa oo Ceelafweyn ka baxa oo Fadhigaab ka baxa oo Caynaba ka baxa ha kalifina, oo idaan awood hadhow meelaha ka soo qabataan ay wahaysaan. Ragga aanu ku jihaynay ee ku sii jeedinay maleeshiyadaa fadhiya ha isku soo jeedinina. Barasaabkaad gobolka geysatayna u sheega oo joojiya dhaha, isaguna yaanu marba afar qabaal meelaha kula warwareegin oo inankaa yiri qaadkiisii la gubay $30,000 buu sheeganaya oo qaadkiisii Cerigaaba laga gubay. Intaaba waa xishoonay madaxweyne, waa laga xishoonayay. Maanta ka hor annagu taa khasaaraha nagu dhacay miyaanu ka hadalnay? Kamaana hadal. Maanta waddankeena inagu og halkaynu marayno, annagoo u turayno waddanka, annagoo doonayna inaynu hal cadow baynu leenahay, cadowgeena wada jeesno. Madaxweyne, inaan reer kula hayb sheeganayaa yaa yaanu ummaddaadii shacabkaagaa ku taageersanaya kula socdee hareeraha ku haya yaanu kugu soo jeedin. Qaadkaa istaaji inta xalliga gaarayo Cerigaabo. Walaa oday, walaa nin kale, walaa siyaasi kale dabadayna hadlaya ma jiro. Wixii kale waxaanaan kuu sheegay madaxweyne aan ahayn waa beentood weeye. Nin danle yaanu been kuu sheegay. Qaadka ama haddeer 15 casho iyo 15 casho ha loo kala qaybo ee Sanaag weeye. Annaga kaayagii diyaaraddiida aad xanibtayna annaguna waan ka hadlaynaa. Annagu Habar Jeclo saami baanu ku lahayn, Habar Yunisina in Afdiinle iyo Jacayara saami ku lahaa. Nin Habara walo odayaho ganacsadaa oo qaadka walba xaggan Etoobiya yahay oo Faysal la yidhaahdo oo nin reer Axmed Cabdallah baa isna dee waynu isugu iman madaxtooyada. Madaxweyne, nin walba iyagoo reerahoodii wata, Habar Yunis iyo Garxajisba waa ku jiraa. Muse Ismaaciil haddaad wax la doonaysana dee inaan Cabdixamed waa ku jiraa. Nimankaas hadday yidhahdaan inankaa miishaartu rabshawaluu noqday oo fawdo miidhan buu noqday oo wuu qabiileeyey, meel kaloo qaad la isku haystaa ma jirto. Waxaasoo dhan xitaa deegaamadu galay edab darro ka qabo yaa inankaa waxba u dhiiban mayno hadday yidhahdeen, dee dadku inankaa maaha.